Magaalada Laascaanood ayaa gashay xaalad ka duwan sidii ay ahayd dhowr iyo soddonkii sannadood ee u dambeeyey. Dhowaan waxaa magaaladan ku soo wajahan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ay la socdaan xubno ka mid ah golihiisa wasiirada. Ra'iisul wasaaraha ayaa la filayaa inuu xadhigga ka jaro mashaariica laga hirgelinayo magaaladan. Ku dhawaaqista in dowladda federaalku ay si rasmi ah u aqoonsatay maamul goboleednimada SSC Khaatumo iyo sidoo kale inuu halkaasi kaga dhawaaqo qorshayaal ay dowladda federaalku ka leedahay deegaanadan oo ay ka mid tahay doorashada qof iyo cod. Sida ay tilmaamayaan ilaha xogogaalka ah ee la helayo, ra'iisul wasaare Xamse ayaa Laascaanood iskaga sii horreysiinaya ilaa 1500 oo askari oo ka mid ah ciidamada militariga Soomaaliya ee Koonfurta Casta si ay u sugaan amnigiisa. Sidoo kale waxaa si aada loo hubinayaa dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka ee soo galaya Laascaanood. Maamulka SSC Khaatumo ayaa sheegay inuu diyaar u yahay soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sugidda amnigiisa. Waxaana gudaha magaalada Laascaanood lagu arkay gaadhi aanay xabaddu karin oo mid ka mid ah ganacsatada magaalada oo ah Maxamed Jabuutaawi uu sheegay inuu ku soo dhoweynayo ra'iisul wasaaraha. Booqashada la filayo in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku yimaado Laascaanood waxaa ka soo horjeesatay Somaliland oo ra'iisul wasaare Xamse ku tilmaantay inuu hagardaamo iyo dagaal ku hayo shacabka deegaanadaasi. Sida uu idaacadda Raadiyo Hargeysa u sheegay guddoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland Axmed Faarax Cismaan. Sidoo kalena wasiirkii hore arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo maanta Hargeysa ka hadlay ayaa ka digay safarkan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku imanaya Laascaanood, waxaana uu tilmaamay in sida aanay suurtagal u ahayn in Baydhabo ay ka mid noqoto Somaliland, aanay sidoo kale suurtagal u ahayn in Laascaanood ay ka mid noqoto Soomaaliya. Waa tahay wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah Allaha u naxariistee waxaa maanta gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay taliyihii guutada 14-ka Oktoobar Nuur Farey. Taliyaha ayaa waxaa toogtay qof xidhnaa dariiska ciidanka dowladda, hase yeeshee aan weli la xaqiijin inuu ka tirsanaa ciidanka dowladda ama Al-Shabaab. Taliyaha ayaa la toogtay isagoo u khudbadeynaya ciidamada uu taliyaha u yahay, waxaana qofka toogtay uu ku dhex jiray ciidamadan uu u khudbadeynayay. Allaha u naxariistee taliya Nuur Farey waxaa iyaguna la geeriyooday oo goobtaasi lagu toogtay saddex askari oo kale. Geerida taliya Nuur Farey waxaa si aada uga naxay dad badan oo yaqaanay, maadaama uu ahaa nin si aada uga muuqda furimaha dagaalka ee ciidanka dowladdu ay kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan taliska ciidanka xoogga dalka, ayaan wax wara ka soo saarin dilka taliyahan iyo askarta kale ee la shirqoolay.